Soo ma dhaboobin? War meeshu yaysan inagu dul burburin ama inagu dul dumin, sow ma cadda? Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Intee lahayn? Intee ka digayna? 2024 bay ahayd markaan idhi: war tolow qaabka uu doonay wax ka wada haddaynan qaban, Puntland wax la yidhaahdo waa la waayi doonaa. War soo dhowaada.
Taariikhdu waa habeennimo ay sii baxayso 18-ka Juun, Khamiis, 2026.
Ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Mudug dowladda federaalku ka qoratay ayaa soo bandhigi doona dhoolatuskii ugu weynaa abid. Qorshe ballaaran oo gobolka Mudug la rabo in looga qabto doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka oo si xawli ah ku socdo. Siciid Cabdulaahi Deni oo amray in ciidamadaasi dagaal lagu qaado, hubkooda iyo ciidankooda ay diyaaseen, iyagoo xilligan u diyaara weerar kastoo dhanka Deni ka yimaada inay iska difaacaan. Beelaha Cabdi Ciise oo ka tirsan beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Tanada Daarood oo wacad ku maray in Goldogob iyo Jariiban iyo xaafadda Garsoorba ee magaalada Gaalkacyo ay ka qaban doonaan doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Muuqaalkan leeg la dhaca oo sheergaray, meel dheerna ka tuura. Maxaa loo lahaa Deni reer Mudug baa taageersan? Saddexdii degmo ee gobolka Mudug Gaalkacyo.